Dugsiga Alfawsaan Qur-aan Online. Dugsiga Alfawsaan Qur-aan Online waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala: qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo la barayo carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Qaybtan waxaa lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, ducooyinka iyo weliba tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Qaybta labaad waa qaybta barashada culumta shareecada Islaamka, gaar ahaan culumta afka Carabiga, sida naxwaha laga bilaabo Ajruumiyaha ilaa Alfiyaha. Waxaa kale oo ka mid a sarfiga, sida Laamiyatul Afcaal, Xaqiiqatu Tasfiir, Tasfiirul Cisid. Ardaygu marka uu dhammaysto kutubtan, waxaa loo bilaabayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale qaybtan culumta shareecada Islaamka waxaa lagu baran doonaa fiqiga qaaciidooyinkiisa laga bilaabo kutubta kale ah Safiinaha, Abushujaaca, Subadka ilaa Minhaajka. Waxaa kaloo lagu baranayaa dhammaan qaybaha balaaqada. Waxaa kaloo ardayga la barayaa fanniga xadiiska laga bilaabo kitaabka Bayquuniyaha ilaa Alfiyatul Ciraaqi. Haddaba markuu ardaygu dhammaysto fanni kastaoo ka mid a qaybta culumta shareecada Islaamka hore aan u soo sheegnay, waxaa la siinayaa shahaado ama ijaaso. Dugsigan Alfawsaan waxaa kuu jooga culimo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka ee weliba culumta Qur-aanka Kariimka. Goob kasta iyo goor kastoo dunidaad ka joogto waa uu kuu furan yahay dugsiga Alfawsaan Qur-aan Online. Dugsigan waxaa kaloo kuu diyaara culimo kugu daaweynaysa Qur-aanka Kariimka, kaana daaweynaysa sida isha, sixirka, jinka. Sidoo kale dugsigan waxa uu leeyahay la talinta arrimaha qoyska. Haddaba waalid, qudhigaagu ka faa'iidayso dugsigan, adigay ubadkaagu hadda isqora. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan ciwaanada iyo WhatsAppka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Alfawsaan Qur-aan Online.
إلا.